Waxaan doonaynaa in degmada gaadhno oo tuulada gaadhno oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad shaqaynaysa oo sagaalka degmo magaaladana ka shaqayso, Hargeysana ka shaqayso, degmooyinka kale ee gobolladana ka shaqayso ay gaadho.
Inaynu inagu ka duwanaano wasaaradaha oonaynu ku majeerto inaynu wasaarad shaqaynaysa oo diintii ka shaqaynaysa oo.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabatay kulan lagaga hadlayay qorshaha waxqabadka 3da bilood ee soo socda ee la doonaya in wasaaraddu ay hirgeliso. Agaasimayaasha waaxaha qorshaynta iyo maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada shirka.
Awqaafta iyo agaasimaha guud Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, dhammaan agaasime waxeedada halkan ku sugan, maanta waxaynu u fadhinaa qorshaha 3 biloodka quarterka labaad ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aynu u qabanayno si waaxwaaxa. Waaxda admin and finance-ku waxay kala shaqeynaysaa waax walba budgetka ku bixi doona shaqo walba oo la qabanayo, taasoo u daadejin doono agaasimaha waxeed walba qorshihiisa iyo wuxuu soo gudbisto. Maadaama anugu waaxda qorsheyntu aan isla eegnay qorsho aada u qurux badan oo 3 biloodkan noo qabsoomi doona, ay ka kooban yihiin waax walba ay ku jirto, faahfaahinteedana waxaa ina tusi doona waax walba agaasimaha qorsheynta Muuse. Taas kolley dee nagama sii hordhacayo, waax walba ayadaa iska dhex arki doontaa waxa u qorshaysan iyo waxa maxay ahayd ee qabanaysona. Dee kolley way noodgaraysanaysaa, ayadaa dee kusoo kordhinaysaa si ay maxay ahayd shaqadu usii fududaato. Waxaan isku kan yeedhay maadaama wadatashi uu wax badan u fududeynayo in soo loo wada tashado, 3 bilood walbana qorshe uu ka soo baxo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta la qabanayo, then sanadkaas waxqabad weyn ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ku tallaabsan doonto. Taasna wasaaradda horumarinteeda iyo ubucdeeda innaga mas-uuliyaddeediina la saaray. Waxaana rajeynayaa insha Allah isku xidhnaan iyo shaqo wanaag insha Allah. Sheekh Muuse, kusoo dhow.
Allah ayaa mahad oo dhan iska leh inoo sahlay inaan maanta halkan qorshe hawleedkeeni 3 biloodka soo socda ku odorosno, ku lafagurno, ku rogrogno oo markaana aynu insha Allah u dhaqaaqi doono fulintiisa. Waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo inaad ku wada baraarugtaan wasaaradda gusan ayaa u curtay, ayaynu odhan karnaa gusan ayaa u curtay. Markaa dhowaan waxaad ogtihiin waxa la sameeyey isbeddel mas-uuliyiinta dowladda, dadkii xilalka loo magacaabay, agaasimayaasha. Anigu marar baan meelaha wasaaradda qaar wax yaro team aan ku jiro tababaray, wax yaro doondoonana, qaar baan weli hal activity fulinin, hal activity. Innagana waxaan umalaynaya inuu kii 100aad noqon kara haddii la kow laba laba tiriyo. Marka alxamdulilah, waxay kutusaysaa inaan shaqada xawli ku wadna xawli. Marka taasaan baanay ka dhalatay iyo fikradda agaasimaha cusub la yimi inaynu noqdo 3 biloodka soo socda waxa aynu qabanaynaa wax qeexan oo qorshaysan oo qof waliba uu ku baraarugsan yahay oo wakti cayiman oo mucayana leh, kharash mucayinana leh. Marka falilah alxamdu tii baynu maanta ka shaqeynaa inaynu la fugurno halkan u fadhinaa. Marka ay agaasimaha iyo wasiirka inoo furaan shirka, way naga tegi doonaan. Technical teamka ayay shaqadooda tahay inay hawshaa rogrogaan, isla lafaguraan wixii. Marka waxaanu laynaga rabaa maanta oo aynu halkan joognaa in qorshayaashii aad hore noogu soo gudbiseen wixii aanu kasoo dheegnay oo activity loo rogay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo bit by bit, macnaha activity waliba sida uu fulayay iyo xilliguu ku fulayay. Markaa kawaaxa ahaan, maadaama aad implementationkii iyo fulintii ugu faradhuudhuubantiin idinku oo agaasimo waliba xafiiskiisa activity-ga uu isleeyahay priority buu qaadan karaa, wuu ugu horeyn karaa, ka uu isleeyahay bisha dambe 3 biloodka dee waxna bisha koowaad noqona, waxna bisha labaad, waxna bisha saddexaad, waxna wiiga koowaad, waxna wiiga labaad, saas oo kale. Maadaama uu agaasimo waliba isagu faradhuudhuuban yahay qorshayaasha meesha ku jira, waxaan doonaynaa inuu ra'yigiisa uu inala eego, uu idhahdo. Marka kamisiloo kale innaga dee waaxaheenu qaab bay u yar kala yaalaan, shaqadeennu qaybna waa core, qaybna waa common baa la yidhahdaayo wasaaradda o dhan ba ayay ka siman. Inta badan qaybta core-kaabaa dee shaqadii wasaaradda, sida dacwaddii, tacliinta, awqaafta iyo waxaa lamidka Xajka waxaasa inta badan, inkastoo dee xajka ay howlahan ka qabanaa iska kooban yihiin, ayaa dee shaqadii wasaaradda badanka mucdamka ay shaqadeedu ku dhacaysa. Marka waa laga yaabaa inay 3 biloodka dee waaxuhu activitiyada yar kala bataan. Taasi waxay ka turjumaysaa macnaha halka ay koorka shaqadeena ay taallo. Marka insha Allah saas inu wada fahamsanaan doonaa. Waan intaasan jecelahay inaan kusoo koobo, maadaama waqtigeenu iska kooban yahay, mas-uuliyiintuna ay nala joogaan. Waan ka baxay, waa mahadsantihin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa iyaguna ka hadlay qorshahan iyo sida ay tahay in loo hirgeliyo.
Marka koowaad Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, guddidii technicalka ahayd farsamo aynu saarnay ee noo soo qorshaysay qorshahan iyo shirkan ay noo soo diyaariyey ayaa iyagana u mahadnaqayaa. Shirkan insha Allah waxay noo leedhi garayn doonaa waaxda qorsheynta iyo agaasima Muuse uu hogaamiye ka yahay. Shirkan wuxuu noo socon doonaa 2 cisho, maanta iyo berri. Waxaan ugu talagalnay 3 biloodkan, qorshihii 3 biloodka waax kaste way soo diyaariyeen inay adinkuna la eegtaan, maadaama waxay tihiin wixii muhiimka ah la qaadataan, waxyaabihii u baahan reform in wax laga bedelana aad dee iyadana aad soo darxisaan oo soo jeedisaan, marka kadibna wax laga bedelo. Britole insha Allah waxaa kaloo idiin iman doonaa la taliyaasha wasaaradda ee beri iyaguna idiin iman doonaa, wixii fikrada guud way iyaguna idiin sheegi doonaan. Marka taana britole insha Allah waad ku darsanaysaan qorshaha. Waxaan soo jeedinayaa oo aan faraya dhammaan agaasimayaasha iyo agaasima waxeedadaba shirkaa intaa la fadhiyo, maadaama dee anugu aan qaranka u shaqaynayno, inaynu ka faa'iideyno waqtiga, maskaxdana aynu hal abuur weyn la nimaadno, hadhow toolana fulin baynu gudbinaynaa. Marka waxaynu qadar al istidaaca waxaynu awoodno ayaa lasoo diyaariyey, adinkuna wixii aynaan awoodin waad inaga saari doontaan. Waxaan doonaynaa dhowrkaa bilood wixii aynu awoodno inaynu qabanno. 6da biloodoo dambena qorshaheedii 3 bilood 3 bilood baan kala jebin doonaa, innagoo qorshaha 5ta sano ee xukuumadda ilaa marka hore mar walba ku dhaqmayna. Marka waxaan doonaynaa insha Allah, himiladeenu waxa weeye inaynu maamul daadejin sameyno. Isduwayaashana iyaguna usbuuca dambe way inoo iman doonaan. Waxaan doonaynaa inaynu degmada gaadhno oo tuulada gaadhno oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad shaqaynaysa oo sagaalka degmo magaaladana ka shaqeyso, Hargeysana ka shaqeyso, degmooyinka kale ee gobolladana ka shaqeyso, ay gaadho, hadday masaajidadii tahay, hadday madaaristii tahay iyo dhammaan waaxaha wasaaraddu ay ka kooban tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dad shaqaynaya iyo inaad waxa weeye energy fiican aynu isgelino himiladeennana aynu dee waxa laga yaabaa qofku wuxuun ku shaqaynaya in marka qaar inaan ku filnayn, laakiin inaad qarankaaga u shaqaynayso iyo dalkaaga u shaqaynayso, dacwadii diin Ilahay ka shaqaynayso, wax sahlan maaha. Marka waxaad macnawiyaadka mar walba macnawiyaadkeena aynu iyo waxa weeyaan waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka helayno iyo waxaan ummaddeena aynu qabanayno, waxaan dalkeena u qabanayno, taasaynu soo hordhigaynaa. In waxa kale waa wax soo raacaya, iyaga taabic bay noqonayaan. Taana taas kole xaadiriskana wuu jiraa oo xaadiriskana insha Allah wuu jiraa. Markaynu shirkan inoo dhamaado, waxa la doonayaa agaasimo waaxid kasta iyo ku-xigeen kaste inuu waaxdiisa kulan gaara la yeesho dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay, dabeetana mashruucan iyo shirkan shir gaara oo kale isaguna la galo, tababar gaara sii siiyo, u faahfaahiyo fulinteedii ila iyagaa kaala shaqaynaya. Haddaad uun madaxa ku sidato oo aanad iyagana aanad xog siin, imika dad badan oo shaqaalaha oo wasaaradda ka shaqeeya shaqay qabtaan bay laayihin. Adaa lagaa doonaya inaad kaga shaqaysiisid. Haddaad kaga shaqaysiin weydo, mid kaga shaqaysiiyaa la geenaya, booska la keenaya. Marka waxaa lagaa doonaya insha Allahu taana marka shirkan waxyaabaha uu soo baxo in waxaana aynu kaga shaqaysiino, taana aynu gaadhsiino.
Kolley mashiinku marka hore wasaaradda waa DG, markay ka timaado waa agaasime waaxeedyada. Haddaan agaasime waaxeedyadadu shaqayn oo aanay la iman karti iyo hufnaan, dee waxbay noo dhaqaaqi maayaan. Laakiin haddaynu iska nimaadno, iska fadhiisanno, iska rawaxno, waxba jiri maayaan. Laakiin cid walba waxaa laga rabaa, agaasime waaxid walba waxaa laga rabaa inuu shaqo abuur la yimaado, inuu shaqo abuur la yimaado. Sidaa uu sheegay agaasimuhu, raggii la shaqaynayey ama hablihii la shaqaynayey Ee waaxyada waaxyaha la ahaa inuu baraarujiyo, howlgeliyo. Markaasay wasaaraddu noolaanaysaa, kacaysa. Wasaaraddu waa wasaaraddii, dee isu sheegi mayno diinta iyo awqaafta, inaynu inagu ka duwanaano wasaaradaha oonaynu ku majeerto inaynu wasaarad shaqaynaysa oo diintii ka shaqaynaysa oo madarasadii ka shaqaynaysa oo masaajidadii ka shaqaynaysa aynu ahaano, insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.